Mideeda kale, Soomaalidu waxay samayn jireen waagii hore, ilmaha madrasada waa laga reebi jiray, waxaa la bari jiray Ilaahay qur-aankiisa. Markay qur-aanka dhameeyaan ayay ku mashquuli jireen inay aadaan madaarista qur-aanka. Dariiqadii Ilaahay fadligiisa waan taqliidiyo, waan sameeyey, waana ku guulaystay, alxamdu lilaahi. Ilaahay mahadi jala jalaaluh. Hal sano igu qaadatay in ilmihii ay qur-aanka xifdiyaan, walilahi alxamdu walminna. Markaasan waxaan u wareejiyey qadaran ka wada, waxaan geeyey Hargeysa ciyaalkiyo da-dooda gaaraysa 11 ilaa 12. Markaasa macalinka wuxuu dhahay, yani ilmahan weligood iskool ma arkin, wallahi iskuul ma arkin weligood, laakiin wax iskuul ka weynay xifdisan yihiinoo kalaam Allahi bay haystaan. Ma noqonayso ilmaha in loo soo bilaaba rabay, da-dooda weyn tahay, yani iyadoo ayakoo da-dan jooga mala fadhiisan karaan ilmaha kale oo ay kala mid ah, wahaakada kalaam kathiir. Kadib waxaan dhahay labaad uga bilow, natiijadana fiiri adiga. Ilaahay wuxuu itusay jala jalaaluh in macallimiinta ii mahadceliyaan, ay waalidiintana isugu yeeraan, ay dhahaan ilmihiina qur-aanka bara iskuulka ka hor. Waayo sababtii waxay noqotay ilmihii inay ka sareeyaan, ay ka maskax fiican yihiin ilmihii ka horeeyey. Marka qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo. Yacni tajribadii aan adduunka aan baroobeeyey haddana arkay oo Ilaahayna subxaana wa tacala i tusi weeyey. Marka cunugaaga yar hadduu nuur gacanta ku haysto oo ilaa qiyaami saaca. Midaada kale, cunuga qur-aanka markuu xifdiyo, maalinta qiyaamo waalidkiisa u shafeeca. Maalinta qiyaamo taaj oo Ilaahay u gelin doonaa waalidiinta oo ku dadaalo ubadkooda inay qur-aanka xifdiyaan. Saas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmi lahaa, markasta aan wacyigelin ku samayn lahaa, ilmaha in qur-aanka la xifdisiiyo. Mataa? Qabla albuluuq, intaysan qaan gaarin. Waayo hadduu qaan gaaro xisaabaa u bilaabanayso. Ama intuu yar yahay, waxaa laga sheegay Sheekh Shaafici qowlkiisa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuur. Cilmiga la sheegaya Ilahay kalaamkiisu waa. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic sheekhi la yidhahdo baan wuxuu dhahay, waxaan u sheegtay in aan waxa weeyaan xifdigii uga yar yahayo, sua xifdi, xifdigayga ma fiicna sheekhii, aniga dhibaata ay haysato, waa xifdigii maskaxdii culusaatay, dhibaa ay haysato, maxaan sameeyaa? Markaasuu dhahay fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu booriyey inaan dembi ka tago oo ficil xun aanan sameyn. Laakiin bilaahi calaykum, cunuga markuu yar yahay oo 10 jir uu yahay, ciduu dembi ka gala ma lahan. Haddii laga yaabo in walaalkiisa uu canjeerada ka boobo ama shaaha ka xoogo, dembigiisa intaasoo u weyn, wax kale oo loo qabsanaayo ama xifdigii iyo asa dhexdiisa galaya ma jiro. Laakiin waalidiinta loo baahay inay ku dadaalaan sidii loogu dadaalo ilmaha inay PlayStation ciyaaraan, waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan loo keeno, qarash lagu bixiyo. Markay yar yihiin xabis yar geli, saad u guulaysato markay weynaadaan. Mideeda kale, ficlan waxaa la ogaaday qofka qur-aanka markuu yaryahay xifdiyo, xataa hadday noqoto in magaalada uu galo ama dhallinyarnimo uu sameeyo ama hawl kale iska dhex galo, maalin maalmaha ka mid oo kii soo laabtay oo isxisaabiyey, wuu ka bedelan yahay kan kaloo eber ahoo yaal suuq iska noqday, wuu ka fiican yahay kan qur-aanka haysto. Waayo wax soo celina ayuu haystaa.